Maraan 4 hours waxaan la fadhiistay madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Runtii ninkaas waa moving dictionary, waa living history. Ninkaas yani waxa weeyaan waa nin gobolka aad u fahamsan. Hal arrin oo runtii oo micnaha yani yaab leh oo ii sheeg waxaa ka mid ahayd uu yidhi madaxweynaha Tigreyga waan la fadhiistay yidhi hadda ka hor waxaan kula kulmay Addis Ababa. Waxaan ku dhahay, waryaa, yani waxaan dabca yidhi, war adig gobolkaas madaxweynaad ka tahay, gobolka horumar gaarsii, yani dowladda dhexe la shaqeey, la shaqeey Abiy Axmed la shaqeey. Wuxuu yidhi waxaa ka soo fakatu dhahay keligay talada igama go'i kartuu yidhi. Micnaha talada ayaga maba ka go'doba, maxaa yeelay waxay ahaayeen foreign project ay ahaayeen. Marka in wakti ayaga hadda lagu dhumiyo waxaaba ka wanaagsan ba dadka yani dadka leh in wakti lagu dhumiyo lagala hadlo. Macnaa waxa weeyaan yani waxaan kaaga sheekaynayaa oon ku raba inaan ku fahamsiiyo yani siday dhib u tahay dhibka maanta Horn Africa ka taagan, si yani ay u qodan tahay ayaa raba inaan kula wadaago. Yani nimankan Tigreyga ah tala maba ka go'daba. Mar alla markii ciriir la geliyo oo micnaha yani oo runtii ay ciriir badan galaan, waxaa la sameeya waxa loo yaqaana ceasefire. Waxaa la sameynaya yani ama Jabuuti lasugu tagaa ama maaragtay yani Kenyadana lasugu imaanaya ama meel kale lasugu tagayaa. Ceasefire la sameynaya laleeyahay. Macnaha waxaa waaye waxaa rabaa wax kala maaha, waxaa rabaa inay helaan waxa loo yaqaana breathing space oo haddana dib they can easily regroup. Laakiin let me tell you one thing: safartan ma fakanayaan. Taas I can guarantee you. Safartan waxa waaye se ku fakadaan waa adag tahay. Waxa weeyaan safartan marka yani waqtigan yani xilligan hadda dagaal hadda ayay bilaabeen, waxaa dhici karta in a month inay ku dhacdo yani Makalle. Dadkii micnaha Tigreeg ahaa masaakiinta ahaana dhibay ku hayaan. Nin kasta, cunug kasta oo 15 jir ah ilaa qof 65 jir ah hubay u dhiibeen. Ilmaha yarka marada laga furayaa, haddii timaha hoose lagu arkay qori loo dhiibayaa. Yani waxaan kaaga sheekaynayaa how yani markaan say brutal u yihiin. Markay xukunka ka degayeen oo ninkan oo la doortay, yani 80% military hardware way kasoo ciidamaday ka soo qaateen, waxay geeyeen yani waxay geeyeen maaragtay Northern Command meesha ay Tigray, gobolka Tigray geeyeen. 30 billion ay ka dhaceen yani bangiga dhexe ay ka xalafiyeen. Birtii way qaateen ilaa markii dambe lagu qasbay prime minister inuu bedela yani lacagta birti inuu bedela oo ku bedela lacag kale ku bedela oo macnaha yani si macna yani lacagta hore ay macna suuqa ugu baxda. Yani literally waa brutal waaya. Hadda waxa weeyaan yani dowlado badan aan behind the scene ka qayb qaadan oo ninka aamigaraynay logistics siinay. Yani waxa kale iska daa, yani waxay xataa mararka qaarkood waxaa loo fasaxayaa inay yani shidaalka macnaha yani UN ayaa dhacaan. Way dhaceen leeyahay. Waa yani waxa weeye runtii inta mararka qaarkood waxaa isleedahay NGO waxay qayb ka yihiin dagaalada dhacaya ee huraya ee maanta Bariga Afrika ka socda ee ka soo Afrika ka socda ay qayb ka yihiin. War 6 milyan, weliba 6 milyan markaan ku leeyahay 5 milyan kama badna, 6 milyan ayagaa qortay. They are determined inay Horn Africa xukumaan oo macnaha ay gacanta ku dhigaan oo ayaga ma looga dambeeyo oo lobby u samaynayaan London, Paris ilaa iyo America ay lobby samaynayaan oo ay leeyihiin maarta yani anaga xukunka hanoola gacanta hanoola soo geliyeen oo doonaya inay yani 230 million micnaha people oo Horn Africa ku nool, East Africa ku nool ayaga xukumaan. 30 million of Somalia ahna waxay diyaar u yihiin inay addoomo noqdaan, inay kuwaan addoomo noqdaan diyaar u yihiin oo haba yaraatee inay ku fakeraynin inay adduunka xukumaan. Maxaa yani ninka maanta Muqdisho joogo ee maanta yani intellectualka ah muxuu maanta intuu qalin qaato qol isku soo xiro uu fikri laayahay inuu Horn Africa qabsado? Maxaa ka hor jooga? Waxaa ka hor jooga maxay tahay? Ii sheeg waayo waxaa ka hor jooga maxay tahay? Waayo aad yani isugu diyaarisay oo generationka Soomaalida ugu diyaarinay inay addoomo noqdaan? Waay waa su-aal u baahan in laga fikiro u baahan weeyaan. Midda kale waxa weeyaan yani dadka Soomaalida ee ku nool Ethiopia hadda unba yani xoogoo xornimo yar heleen.
Haddubay indhaha kala qaadeen, haddubay yani xoriyata qowl heleen, haddubay dhaqankoodii iyo luqadoodii ay qorayaan, haddubay jidad ay samaynayaan, iskuule samaynayaan oo ay samaynayaan, ii sheeg muxuu ahay, yani muxuu ahay, isbitaalo ay dhisanayaan. Waxaa loo diidaya marka inay intaa helaanba lobaba loo ogolabo. Annagan Kenya ku noolaa fiicanba oo runtii yani waxa weeyaan tacliin haysana oo micnaha waxa weeyaan haysana, muxuu ii sheegeen, dhakhaatiir fiican haysana, yani ilmaha carruurta waxa noo baranayaan. Ayaga waxay ahay waxay ku nooleen waxay loo yaqaan yani waxay ku nooleen yani stone age, yani waxay ku waqti hore ku noolayaan. Marka yani stone age inay nool yihiin ayaad moodaa. Marka dhibka meesha ka taagan waxa weeyaan yani wadamo badan oo macnaha waxa weeyaan oo foreigners ah oo powerful nations ah ayaan ogolayn gobolka inuu dego. Ma ogolo, marna ma ogolaanayaan. Al-Shabaab waa foreign project, waa foreign project, waa gun for hires, gun for hires waay. See loogu gudbi karaa? Dadka shicibka iyo dowladda inay wada shaqeeyaan waay. Madaxweynaha iminka jira in la shicibka ay la shaqeeyaan waay si waddanka loogu bixiyo. Maxaa yeelay haddii kale gobolkan ma degaaye, ma degaaye. Dhibka Soomaalida laisku hayay way ka soo gudubtay, hadda xuduudahay kasoo gelaysaaba. Kenya usoo gudubtay, Etoobiya u gudbaysaa, Eritrea u gudbaysaa, Jibuuti u gudbaysaa. Waxaan idin sheegaya gobolka waa isku xiran yahay. Hal wadan hadduu wax noqdo, kan kale waa foolgaroobay, asna wuu dhac, wuu dumayaa. Marka mushkilada marka meesha ka taaganta taa weeyaan. Waxaa kaloo jirta oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo runtii inta badan aniga aan qadariy waxay tahay, waxay dhahaan, "War Cabdiwahab, adiga dictatorship maxaa u jeceshahay?" Ayay dhahaan. Aniga ma jecli dictatorship, aniga ma jecli, laakiin laba shay inaad kala sato loo baahan yahay adi: good governance iyo democracy. Waa laba aan shuqul isku lahayn. Dimuqraadiyadda reer galbeedka ilaa 500 way gaaraysaa oo kalona nooc oo noocyo cusub eh. Hadda waxa Soomaaliya ka dhacay oo selectionka oo clan based politicska waa democracy lagu leeyahay. That democracy wali ma ayagaa dadka Soomaalida ma ayagaa doortay? Dadka Soomaalida ma ayagaa doortay qofka micnaha ummad baarlamaanka u mathalaya? Ma ay dooranin, ma ay dooranin. Laakiin in the eyes of the Western world waa democracy lagu leeyahay, is a democracy. Marka laakiin waxaa ka fiican waxaa loo yaqaan good governance. Good governance waxaa waaye dowlad wanaag, dadka inay helaan servicekii, dadka inay helaan waxbarashadii, dadka inay helaan service sector, industry sector, agriculture sector, all sectors of development dadka inay helaan oo dadka horumar gaaraan. Taasaa muhiim ku aaday. Sacuudi Arabia ma waxaa ka jira democracy ka jira? No, nothing. Kuwait democracy ka jira? Nothing. Qatar ma jira. Laakiin good governance ka jira, dadkii service way helayaan, dadki service way helayaan. Waddanka la Singapore, ninkii xukuma jiray oo macnaha oo Lee, Prime Minister Lee, 1965 oo qabsaday, 1965, 1965 oo qabsaday, wuxuu xukun ka tegay 1990. Asaa marka cirka geliyey waddanka la Singapore. Singapore maxay ahayd? Meel gangs ugu maday ahayd, gangs. Waxaad arkaysaa Malay gangs, Chinese gangs, Indian gangs, Malay gangs ugu maday ahayd oo laisku haysto oo laisku dirirayo oo waxba in waxba India waxba ay oolin. Maantana waxaa waaye waddanka saddexaad ee adduunka ugu nabadda fiican waaye, waddanka ugu dhaqaalaha badan, baasaboorkooda macnaha waddankooda yani waxaa waaye GDP ga cirku galay. Maxaa adiga u gelin weysay? Adigaa ka xig Soomaaliya cirka gelisid, ama Kenya cirka aad gelisid, ama Ethiopia cirka aad gelisid, ama Eritrea cirka aad gelisid. Maxaa lagu haystaa Isaias Afwerki? Wax kale laguma haysta. Wax alla wixii caawimaada oo yani oo reer galbeedka imaanaya wuu diiday, ma rabo dhahay. Waddanka wuxuu leeyahay 2,100,000 oo ekar oo macnaha arable land wax ka bixi karaan. Hadda wuxuu abuuray 500,000 oo ekar uu abuuray. Wuxuu yidhi by 2030 waxaan abuuraa u dhahay ilaa 1 milyan abuuraa uu yidhi. Halka milyan markaan abuuro kadib wuxuu yidhi food security waxuu yidhi qof waxaan u baahna bal u dhahay. 10 sano ka hor yani yogurtka laga caba Asmara wuxuu ka imaan jiray meesha laga sheeg, wuxuu ka imaan jiray waddanka la yidhahdo Yemen. Maanta 15 variety yogurt ay leeyihiin oo 15 companies. Waddankaas arkaysa weliba yani you cannot compare the natural resource of Eritrea to Somalia. Somalia is much, much better. Laakiin rag ma raggeeda la'yahay, raggeeda la'yahay, raggeeda la'yahay. Haye, wuxuu sameeya waxa loo yaqaan dams uu samaynaya. Waxa samaynaya engineers oo macnaha waxa samaynaya kii kale waxa samaynaya oo macnaha oo Eritrean samaynaya, engineers samaynaya. Maxaa loo laayay, loo samayn laayay? Why loo samayn laayay waddanka? Why waxa looga qaban laayay? We have Somalia, they have a skilled manpowers, everything they have. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey cabta adduunku dhaan uu siiyey. Ilaahay beer uu siiyey, Dhul wuxuu siiyey kuweel kuwaal aan lahayn, qabow kuwaal aan lahayn ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay waa ka edlay, Islaam waa ka dhigay. Ilaahay waa in ka edlaya, waxba ma haystaa Ilaahay. Laakiin maxaa dhibka meesha ka taagan maxay tahay? Waxaa la laayahay dadka intellectualiska ahaa ee Soomaalida ahaa ee waddanka horumar gaarsiin lahaa ayaan runtii bislaynba, ayaan bislayn oo ay caqligoodu ka badan lahay qabiil clan. War haddii Soomaalinima ku diiqi weydo, ma clan ku diiqa waayaabe. War ninka Soomaaliga waxaan ka fik aniga waxaan ka filayay qofka Soomaaliga, waxaan ka filayay inuu Afrika qabsadaan ka filayba, inuu clan u dooda maba ka filaynin. Waxyaabaha aniga madaxa la haystay kamid tahay. War adiga clankaad ka fikiraysa maxay tahay? Clan maxay tahay? Wax ka weyn raba inaad ka fikirtid. Yani waxa weeyaan waxyaabaha in isweydiiye mudan ay kamid tahay arrinta ayada, oo runtii dadka Soomaalida inay isku noqdaan, ay isweydiiyaan. Soomaaliya waxaa ku socda balkanization aa ku socdo oo weliba foreign projects ah. Waxyaabo badan oo halkaan aan ka sheegi karnaa jira runtii dhabta markaan ka hadla, oo hataa dhici karta inaan nolosha hataan ku waayay. Marka waxaad yeelaysaan, waxaa ila fiican marka dalkan Horn Africa sida ugu fiican waxa weeyaan, hadda waddanka Kenya waxaa ka dhalatay dowlad cusub ka dhalatay oo runtii oo yani waxa weeyaan ajendaha ugu badan uu yahay in macnaha waddankan dhaqaalihiisa kor loo qaado, waddankan macnaha in cirka la geliyaa la rabaa. Dad Kenyaanka hadda waxay usoo jeesteen in waddankan cirka geliyaan oo micnaha waxa weeye dhaqaalahaan ay kor u qaadaan oo successful story ay ka dhigaan. Waana ka go'an tahay, maxaa yeelay they have a skill manpower, they have a resources, they have a technical how, they have everything on the table. Nothing can stop them. Waddankan waddan hadda waxa waaye uu rabo inuu ku biiro second world war, second world inuu ku biiro rabaa. Annagana Soomaaliya intay u socotaa? Gadaal gadaal ay socotaa, gadaal gadaal ay socotaa. War madaxweyne kastoo yimaado jalaafaha u dhiganaya, jalaafada ka qaadi madaxweynayaasha ha socdaan ayagana. Madaxweyne kastoo yimaado jalaafa loo dhigaya, lugaha lahaya, lugaha. War lugaha ka, war walaalkaa lugaha qabanin daaya, lugaha qabanina walaalkaa daaya. Abiy Axmed waxa waaya dagaalka Eritrea hadda dhibaya. Hadduu soo afjiro dagaalka Tigray, hadduu soo afjiro, which I'm hoping for the next one month oo lagu kala baxaa sheekadan waa dhamaanaysa, mashruuca waa dhamaanaya for the next one month oo lagu kala bixi. Hadduu soo afjiro dalka isna waa dhaqaaqay. War dunida dayaxay aaday, dunidii way dhaqaaqaysa, dayaxay socotaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, saantala maaha. Qabiil qaran waa noqon waayey, jifa qaran way noqon weyday. Waxa weye ka baxa waxan. Madaxweyne kastana lugaha qabanina, daaya, waqti siiya qofka, ha shaqeeyo. Hadduu marka shaqeyn waayo, marka tartiib cod ugu qaada. I think that's the best option. Waddankan fiir hadda waxaa ka dhacay, waddankan waxaa ka dhacay, micnaha waxay doorasha ka dhacday. Madaxweyne Afrikaan ah oo micnaha yani sitting president oo fadhiya, ku-xigeenkiisa asoon raalli ka ahayn, intuu macnaha door campaign sameeyey, doorashada ku guulaystay. Haddana maxkamadana xukuntay oo maanta Talaadada horteena berima beri dambe dur xilka rabaa inuu wareejiyo. Maanta wuxuu ka guurayey waxa weeyaan status uu ka guurayay, wuxuu rabaa marka xilka inuu wareejiyo rabaa. Soomaaliya waxay ahaan jirtay wadankii ugu horreeyey wuxuu ahaa ee Africa ee sameeyey peaceful transfer of power. Maxaa loo leeyahay Aadan Cadde oo kale? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Sheeg, maxaa inka hortaagan? Marka I think waxa weeyaan hadda gobolka wuu dhaqaaqaya. Eritrea waxay ku tala gashay for the next 10 years inay self sufficient full food security micnaha ay meel saarto. Abiy wuxuu ku talagalay inuu meel saar nimanka Tigray waddanka hoos socodsiiyo. Ruto wuxuu ku talagalay waddanka inuu cirka geliyo. Marka ma qabiil aad joogaysaan? Qabiil 30 sano qaran waa noqon waaye, 30 years qaran waa qabiil waa noqon waaye. Si kastaa yeel qabiil kastaa imaad qaran waa noqon laye. Marka in la fakero waayo xilligii waxaa hadda la soo gaaray xilli hadda waddan Kenya waxaa ka dhalatay dowlad, waxaa ka dhalatay oo micnaha oo dhaqaale keliya yani ka fakerayso waddankan. Maxaa waddankan political stable weeyaan. Wuxuu rabaa keliya economic stable uu rabaa bes. Taasna hadday ka shaqaynayaan. Waxaa dad mutacalimiin waddanka leeyahay oo fara badan uu leeyahay, 200,000 oo jaamacadaha bilka sanadka soo baxaya, sanadka ka soo qalinjibinaya, way fadhiisanayaan. Marka nina wuxuu ka fikirayaa dalkan sida uu yani dhaqaalo ugu samayn lahaa oo cirku gelin lahaa. Marka waxa weeyaan xilligii isqabqabsiga, xilligii qabiilaysiga, xilligii jeclaysiga is over.
Soomaaliya waa qorax aan kusoo bixi rabto, qorax caadi aan kusoo bixi doonto dha waddankan aan dhexal wareejin.
Professor Cabdiwahaab, Allah ku barakeeye, su-aalan ku weydiiye. Waxaan helayaa xog odhanaysaa wariyayaasheenina ay daabaceen Ruto inuu ka qaaday, inuu kansalayo ama laalayo khidmaddii qolada Soomaalida ay qaadka saarsatay. Maxaa kala socotaa warkaa?
Waa dhab weeyaan. Wuxuu u tegey meeshuu tegey. Markuu meesha tegey oo nimankii Meru u tegey, waxay ku dheheen, "Niyow, dhib baan haystaa." Waxay dhaheen $4.5 ayaa siyaasiyiin Soomaaliya inaga qaadanayaan oo micnaha commission ah. Marka waxay dhaheen qaadkii dhaqaale fara badan waddanka soo geli lahaa ma soo galay dhaheen. Marka wuxuu yidhi dowladdii hadda dowladdaad socoto, madaxweyne hore iyo dowladda Soomaalida ayaa arrintan ka heshiiyey, yani runtii yani wax ka ogay dhaheen. Way u cawdeen. Marka wuxuu ballan qaaday dhammaan arrintaas in dib loo fiirin doono oo micnaha commissionkaas 4.5ka meesha laga saari doono. Taas way ka go'an tahay madaxweyne, yani madaxweynaha, yani madaxweyne Ruto, Dr William Ruto, inuu taas sameeyo. Maxaa yeelay waa xaqdaro weeyaan, waa yani waa baad caadi, waa baadkaas rabo meesha inuu ka saaro. Yani situ baas qof yani waxa weeye.
Soo taladii aan siinaynay madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd inuu heshiiska iyo haddii xataa qaad la furayo, horta daroogo in dalkaagi aa u saxiixdid, Kenya lagama cuno qaadka, inaad adigoo madaxweynihii Soomaaliya intaad tagtid aad tiraahid Soomaaliya qaad usoo fasaxaya lagu soo furo, oo aad adigu heshiiskaa gasho, xataa inaad iska sii dayso tiraahdo war iska yimaado adoo aan waxba heshiisa gelin oo qorin ayaa symbolically ka fiicnayd. Talooyinkaasina waxaa ka mid ahaa inuu dowladda cusub sugo. Is this one of the prophecies ama foreseen aragtida saxda ah? Dowlad markaa imaanaysa lala heshiiyaa, dowlad election ku jirta oo aan la aqoon inay soo noqonayso, ayna u badan tahay inay dhacdo sidii aan markii sheegaynay, ay u badan tahay in laga guuleysto, maxaa yeelay kacdoonka shacabka iyo dareenka shacabka aanu dareemayna meeshu marayo, heshiis ha la gelin. Soo aragti wanaagsan ma ahayn oo hadda kadib madaxweyneyaashu inay talooyinka ay dhegeystaan soo ma mudnaanayso?
Horta Sheekh Cabdixirsiyo, waxa weeyaan madaxda waa inay dhegaysataa shicibkeeda. Legitimacyga waxa adiga aad waxaa kaaga imaan karaa shicibkaaga, dowlado kale kaagama imaan karaan. Legitimacyga adiga aad madaxweyne ku tahay waa inay shicibkaadu kaaga yimaadaan. Shicibkaada marka codadka ka soo baxay inaad dhegaysato waaye oo aad dhegaystid. Heshiiska horta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saxiixay madaxweyne Uhuru waa binding, maxaa yeelay madaxweynaha waa heshiis caalami u ahaa. Taa iyada waxa weeye waa binding u yahay, laakiin waxa ka bedeli kariya inay Kenyan ka baxaan ama yani Soomaalida ay ka baxaan. Taa mid wey. Waxaa ku fiicneyd talada aad siisay inaad qaataa ku fiicneyd, talada shicibkiisu siiyeen oo ahayd warniyo sug intii laga gaarayo dowladda cusub. Marka iyada dhowr bil ka yaraa ka dhinayd oo doorashada ka yareed, marka iyada ayaa ayay runtii macnaha yani ka dhinayd. Laakiin ma dhicin. Madaxweyne Xasan wuu yimid kulley, yani abaal badan uu ku lahaa Uhuru. Macnaha yani waxaa dhici karta yani in yani doorashadiisii uu qayb ka lahaa. Marka politics waxaa weeye yani scratch my back or scratch yours. Taas inuu ugu dan lahayaa macquula uu leeyahay maarata aniga waa kuu campaign garey, aniga ii campaign garey, waa campaign tool aan ka dhigta. Laakiin haddana wixii amendment hadda lagu samaynayaa, because afarta $4.5 kaas meesha inuu ka baxa waaye, because waxaa ganacsi waxa marka waxa imaan doono oo micnaha yani waxa weeyaan oo ay ka baxaysa dadkii brokerska ahaa ee runtii heshiiska isagaa ku jiri maartay. Maxaa yeelay halkii yani jawaano, halkii kale oo kale ama halkii jawaan adi waxa umaynaysa adiga halkii kiilo miya jawaan waxay tamaa qaad $13 meelahaas waaye. Marka waxaa ka go'a marka $4.5, lacag badanaa soo galaysa, lacag adiga hal milyan hal waxa $4,050,000 ayaa bishii ka soo galaysa nimanka brokerska ah, macnaha waxa weeye ka soo galaya qaadkaas. Marka kaas hadda ma sii jiri doonaba, maxaa yeelay it has to review the agreement itself oo marka yani win-win situation ay meesha ka soo baxdo. Marka qaadka in la furo oo macnaha qaadka Afrika, qaadka inta badan wadamada Yurubka waa la mamnuucu ka yahay. Laakiin haddii Soomaalida yani dadka policy makerska ah, leaderska Soomaalida ay fasaxeen, then dadkan waxay dhaqaale ay raadsanayaan ayaga sunta. Waxaa maanta waxaa waaye ka go'an inay dhaqaalo badan helaan waddankan ka go'an. Waddankan dhaqaalihiisa maanta waxaa waaye waa in dhaqaalo badan la helaa, waa in micnaha waxa waddankan dhaqaalihiisa la fix garayaa.
Waa in micnaha investment la helaa, waa in yani trade, yani xataa trade imbalance u diri dowladda Kenya ayaga hadday micnaha yani waxa weeyaan ay dantooda ku jirto. Marka is up to the Somalis inay ayaga dantooda fiirsadaan.
Waa mahadsantahay, professor. Horta anigu waxaan qabay kis hal comment iyo hal su-aalaan qabay, kadibna waxaan u furaynaa dadka waqti badan ay sugayaan su-aalaha inay weydiiyaan, maadaama waqtiga nagu yaryahay. Naga raali ahaada asxaabi, waqti badan aa sugayseen. Haddaay dhowr marna su-aalaad kusoo celcelisay inaan madaxweynaha lagu dhegin. Horta annaga Soomaaliha haddaan nahay, kartida iyo dadnimada lagu yaqaanay iyo aqoontii waan leenahay. Dad badan oo meeshaan nagula jirana aqoon-yahanadii dalka way yihiino, dalkan meeshay geen lahaayeen iyo meeshay u wadi lahaayeen iyo Etobi meesha 20 sano, 30 sano kadib dalkan taagnaan lahaa waan wada haynayo, maskaxdeena ku yaalay, laakiin annagiyaana laga horjoogaayo NGO iyo dadan balaaya Ilaahay cer ka soo riday ee dadkii ku habboonaa ka hortegi lahaana aan loo ogoleyn inay booski galaan. Waayo waxaan haysa taasna waa annaga horta inaan inta isku naqanaa ka hortagnaa. Laakiin su-aashaan qabaa waxay tahay, professoro, madaxweynaha waa in lala shaqeeyaa, dhowr mar kusoo celise. Haddii kalena Al-Shabaab xadka way ku gudbaysaa. Sidaan ognahay annaga NISA ninka noo haysto, adiga sheekha xoogaa waa ka gambanteena umalena, waa asagaba nin Al-Shabaaba, waxyaabo badana lagu sheegayay dowladana ee Al-Shabaab ku jirto, Mukhtaar Roobow xataa uu ka mid yahay. Weligiis ma dhicin inay xadka Kenya inta ka gudbaan, xadka Etoobiya inta ka gudbaan ay dad kusoo laayaan. Tookadan way dhacday, waxayna caddaynaysaa in dowladdii lagu dhex jiro, waxay caddaynaysaa in TPLF iyo Al-Shabaab ee isla shaqayn ka dhexayso. Sideen annaga madaxweynaheeni dowladdeena u dhisi karnaa, ugu gorob istaagi karnaa, haddaan annagoo shacaba aanan aaminsanayn inuu danti dalka qarankii u shaqaynayo, ee arrintiisa level hoose ay ka shaqayso, oo sida u shaqaynayo ay tahay NGO ee annaga aanan asaga aamin ku qabin? Diyaar shacabka Soomaaliyeed u yihiin inay madaxweynihiisa oodooda la shaqeeyaan, dalkooda inay dhistaan. Anigana waan kasoo horjeedaa dadka Soomaalida ee dhaqaalaha haysta ee wadamada kale dariska dhisaya, gaar ahaan Kenya daaraha ka dhisaya, lacagta maalgelinayo. Lacagtaas iyo dhismadaas iyo maskaxdaas iyo aqoontaas waxaan la rabaa dalkayga. Waan kasoo horjeedaa. Waxaa lagu jiraa waqti ay madax fiican ta timaado, concept iyo wax cad la yimaadaan, dadkii diasporaha Soomaalida lacagti lahaa ee aqoon-yahanada ee dib u soo celiyaan soo dalka u dhisma. Ee ma la joogo waqti annaga aan meel kale aan annaga maalgashan lahayn, laakiin madaxdiyaa saas naga naqatay. See maxaa annaga qaban karnaa? Seen ku taageeri karnaa qof aanan aaminsanayn? Su-aashayda.
Horta Xalimay, haddii dalkii uusan ammaan ahayn oo dalkii micnaha yani qofkii dhaqaala haysta dhaqaalo ku haysan karin, qasab waxaa yani inay dhaha Kenya noo imaada, annagaa meel isku cuntaan hayne, annagaa micnaha annagana maalgashta. Yani waxa weeye maalgashigu sidiisa uusan tahay qofka madaxda ah xataa Jaban buu aaday, uu leeyahay kaaliya, wuxuu la kulmayaa dadka ganacsata Jabaniiska, uu leeyahay kaaliya waddankeyga maalgashta. Qofka maalgashada waa lasoo sasabtaa. Taa horta waxa weeye ceeb ma ahan. Waa adduunyada waa waxa weeyaan waa la kala adeegtaa, kala adeegasho way imaanaysaa oo micnaha waxa weeyaan way imaanaysaa. Waxaa ku haray Madaxweyne Xasan hal shay, laba shay aan kula talin lahaa oo aad muhiim u ah si legitimacy fiican u helo. Mid waxa weeyaan inuu sameeyo genuine reconciliation process, genuine reconciliation process oo ah dadka inuu gacmaha isu saaro. Maxaa yeelay haddii aadan dadkaada heshiisiinin, adiga legitimacy ma helaysid, ma helaysid legitimacy. Maxaa yeelay legitimacyga raadinaysa dadkaada ay ku jiraan. Waa ninka jooga Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, waxa weeye asaga uu madaxweyne u yahay inuu gartaa loo baahan yahay, oo inuu madaxweyne u yahay la garta. Hadda fiiri Madaxweyne Ruto, dadku u kasbaday. Kasoo bilaabo maanta ninka ku nool Busia ilaa iyo ninka ku nool maanta yani Mandera, waxa weeyaan wuu kasbaday. Wuxuu leeyahay ama hustler nation, uu leeyahay hustler nation ana hustler waxaa la qofka micnaha yani iska hustle garaynaya maarta hustler la yihahdaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaa mathala uu leeyahay qofka miskiinka ah, qofka danyarta ah, gabadh maamada amboogada gadaysa, ninka micnaha ambooga waxaa la yani maamada qudaarta gadaysa. Waxaan matala uu leeyahay dadka boodha boodha, yani gaarigan boodha, yani baaskiiliga maarta iyo bootooyinka dadka ku qaada, kuwaasa matala uu ku leeyahay. Dadka micnaha digaagta gadaan matala uu ku leeyahay. Macnaha waxay legitimacy raadinaya, wax kale ma ninkan muxuu raadinaya? Legitimacy raadinaya. Adi maxaa kuu diiday marka legitimacy raadisid?
Ras Caseyr iyo Ras Kamboni inaad gogol dhigtid oo wadanka uu leeyahay, wadanka waa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafid soo dhawaada, dalka waa wada leenahay. Haddii marka waxa inuu gogol dhigay ahayd oo runtii legitimacy meesha uu ka raadiyay, taa mid weeyaan. Taa marka waxay keeni lahayd in lagu dhiirado oo wadanka la yimaado, wadankii uu dego, isagana micnaha waxa weeye la garab qabto oo garbaha la qabto si markaa u kaca. Madaxweyne Xasan 4, 5 sano joog wadanka, waa 4 sano joogayaa. Legacy inuu ka taga loo baahan yahay, inuu legacy ka tago waa second time weeyaan, waa inuu legacy ka tagaa. Haddii legacy uu ka tegi waayo, dan taari annaga taariikh yarana waan qoraynaa, wixii dhacay waan qoraynaa, wixii dhacay waan qori doonaa annaga, yani xumaanteeda iyo samaanteeda waan soo bandhigaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay fursad haddaad heshay in micnaha waxa weeyaan yani fursad ayadaad ka faa'idaystid oo u tustid inaad madaxweyne u tahay qof kasta, inaad madaxweyne u tahay. Taas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la taallaa iyo habkuu marku wajahaya say u taallaa.